Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Mar ayaa kulan la qaatay dhalinyaro maleeshiyaad ahayd oo ka tirsanayd ciidan beeleedyo ku dagaalamayay magaalada Marka, isla markaana qaatay nabadda. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay cawaaqibka uu leeyahay dagaalka sokeeye iyo dhibaatada uu gaadhsiiyey dalkani Soomaaliya. Dhalinyaradan ayuu ku ammaanay madaxweynuhu nabadda iyo dib u heshiisiinta ay qaateen, isaga oo u sheegay in ay maanta wixii ka dambeeya ay ka mid noqonayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaan ku idhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaali aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahl, dagaal sokeeye. Waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas. Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laidin qarameynaya, idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol.
Hodan Bahdoon, Saab TV.